Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu dooreen isla markaana ugu waaweyn dabashana qiimaha leh: TPLF oo waayaha mustaqbalkoodii uu god madow galay iyo Mareykanka reer galbeedka oo mar kale isku dayaya in ay gurmad dhinaca saxaafadda u sameeyaan, dowladda Ethiopia oose sheegtay in ay iyagu yihiin dambiilayaasha ugu badan ee xasuuqa geystay, gaboodfaladii ka dhacay deegaanadii laga qabsaday oo lasoo bandhigay. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida waxaa kamid ah gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo duq magaalo ka noqota Mareykanka, ama qofkii ugu horreeyay dabcan si kale hadii loo dhigo, iyo natiijadaas oo sida rasmiga ugu dambeyntii lagu dhawaaqay. Iran iyo Faransiiska oo iyaguna gorada isla galay kadib markii madaxweynaha dalka France uu helay suuq ballaadhan oo hubkiisa uu uga gado dalalka Khaliijka. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana: dagaaladii dalka Yaman ka soconayay oo dhiigbeer isku bedelay iyo odayaasha dhaqanka ee dalkaasi oo shir degdeg isugu yimid kana dalbaday dunida in laga daayo xabad. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda: waa maxay tallaabada la qarinayo ee maamulka Biden ka qaadi doono xukuumadda Putin haddii ay weerarto Ukraine? Xogta rasmiga ahayd ugu dambeyntii daaha ayaa laga qaaday, markaana warbaahinta dalka Mareykanka ayaa soo faagtay. Qodobadaas kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa December ama waa bishii 12aad 8deedii, waa 2021 sanadku. Dabcan waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabo daawada shaqeynaysa markaan ugu horeysiiye. Ayadoo dadka Soomaaliyeed ee dunida aaday, gaar ahaan habluhu, ay gelayaan boosas ama ay helayaan shaqooyin kala duwan, ayaa ay adag tahay inta badan in la aamino in gabadh iyada oo da-weyn timid dalka Mareykanka ama qaangaara si kale haddii loo dhigo, haatan ay noqotay in ay madax ka noqoto mid ka mid ah magaalooyinka dalka Mareykanka ugu qanisan. Gabadhan waxa ay dalka Mareykanka horta magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, waxay kasoo tagtay 31 sannadood ka hor, waxaana ay Deeqa Dhalac haatan ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee duq magaalo ka noqda ama maayar ka noqda mid kamid a magaalooyinka dalka Mareykanka. Iyada oo markaasi qisadeeda la wadaagtay qeyb kamid a ayaa waxaa horta marka horeysa aabaheed uu ahaa injineer dhinaca waxaa loo yaqaano batroolka ah oo bartay cilmiga petroleumka, wuxuuna in badan uu ka shaqeynayay markaasi arrimahaasi iyo wax la xidhiidha. Markii dambena waxa uu xilkiisa ku waayey maadaama uu lahaa taariikh dhinaca halganka ee xoreynta dalka ah. Isaga oo geeriyooday sanadkii 1989-ka ayay Deeqa sheegtay in waxyaalihii uu kula dardaarmay ay kamid ahayd hooyadii inay ka gaxayso dalka, maadaama uu sheegay in dalka ay dhibaato kasoo jiiji leedahay, uuna yidhi maadaama gabdhuhu mar walba qaali igu yihiin, mar rabo inay wax silaca arkaan ee dalka yaan dhibaato lagaga soo gaarsiin. Dardaarankiisa ayuu sheegay in hooyadeed ay fulisay sida muuqata. Hooyadeed haatan weli waxay ku nooshahay dalka, islamarkaana iyadu waxay kusoo noqotay magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya, halkaasoo khadka telefoonka ay kula hadashay qaar kamid a warbaahinta dalka Mareykanku, waxayna sheegtay in maalintii gabadheeda la qoray dugsiga sare ay gasho ducaday u ducaysay ilaa hadeerta ay ku socoto. Si kastaba ha noqotee, gabadhan waxa ay ka noqotay duq magaalada afraad ee ugu weyn gobolka Maine ee dalka Mareykanka, waxaana ay halkaasi kula hadashay khudbaday soo jeedisay ku tilmaantay inay doonayso inay wax ka qabato waxyaalo badan oo ay doonayso inay kusoo kordhiso magaalada iyo dadka ku nool magaalada Southport ee dalkaasi Mareykanka ee gobolka Maine. Waxaa isugu soo baxay xafladeedii dad kala duwan. Waxaase cajiib ahayd in aayadaha Qur-aanka Kariimka lagu furay, islamarkaana duco halkaasi uu ka akhriyey mid kamid a culimmada oo ay markaasi kamid ahaa bulshada, isagoo sheegay in ay ducada ay u akrinayaan gabadhaasi ay tahay to ay doonayeen in Eebe uu ku hagaajiyo xilkana ugu fududeeyo. Markii dambena qaar kamid a xubnaha dhinaca qaabilsan dadka soo galootiga uu kamid yahay Reza Jalali iyo xubno kale ayaa dhammaantood aada u amaanay. Hay-adda CAIR oo iyadu ah hay-ad u dooda xuquuqda dadka muslimiinta islamarkaana hagaajisa cilaaqaadka muslimiinta iyo dadka Mareykanka ayaa madaxeeda guud Ibrahim Hooper waxa uu sheegay inay u hanwen yihiin inay hagaajiso Deeqa wax badan oo samcadda dadka muslimiinta. The Council on American Islamic Relations war qoraal ay soo saareen waxay ku tilmaameen in ay soo dhaweynayaan guusha ay Deeqa gaadhay. Deeqa waa 53 jir hadeerto, waxaana ay horey usoo noqotay markaasi xubin ka tirsan golaha deegaanka magaaladaasi. Waxa ay kasoo jeedaa guud ahaanba qoys kamid a qoysaskii dabaqada dhexe ee dalka, waxayna ahayd cunuga labaad ee caruurta ama cunuga dhexe ee caruurta sida ay lagu sheegay taariikh nololeedkeeda, waxaana haatan ay kamid tahay dadka Soomaaliyeed ee madaxda ka noqday dalkaasi Mareykanka. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa la dhinaca dunansiyada caalamka dabashana qiimaha leh gaanka gaandinoo dhan weeye. Dabcan xogo waaweyn Horfadh Media aad kala socon doontaan iyo warar tirabee leh. Ee haatanna aynu fiirino wararka kale ee dunida iyo caalamka kale. Ee nin kamid a dadkii ka howlgelayay dalka Afghanistan, islamarkaana kamid ahaa saraakiisha isku dubaridka bixitaankii iyo daadgurayntii dadkii.
Dadkii Afghanistaaniyiinta ahaa ee la shaqeynayay dalka Britain iyo dadka Britishka ah ee laga soo daadgureynayay markii ay Afghanistan bishii Agost ay qabsadeen ciidamadii awoodda badnaa ee Taalibaan ayaa waxa uu fakiyey sir ballaan iyo eedeyn baaxsan oo uu ku tilmaamay in dowladda Britain ay tahay danaystayaal. Wuxuuna ku eedeeyey in dadkii reer Afghanistan ee la shaqeynayay Ingiriiska iyo kuwii u baahnaa cidla laga soo dhaqaaqay. Ninkan kala kiciyaha ah ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay in xogiyihii hore ee arrimaha dibadda dalka Britain, Dominic Raab, iyo xafiiskiisu ay ku qaadatay saacado aada u badan xataa inay u jawaabaan, isagoo dhanka kalena sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson uu qeyb ka yahay fadeexad ku dhacday oo ahayd, ayuu yihi, in dadka dalabka kasoo usoo dirsaday dalka Ingiriiska islamarkaana doonayay in meesha laga saara ay gaadhayeen ilaa iyo 75,000 oo ay ka wakiil ahaayeen, ayuu yidhi, iimaylada ay soo direen 75,000 ee qof ilaa 150,000 oo qof. Wuxuu tilmaamay in dadkaas 5% keliya gargaar loo fidiyey ama gacan loo fidiyey. Wuxuu ku tilmaamay in dalalka reer galbeedku dadkii la shaqeynaya oo dhan cidlo lagaga soo dareeray, kuwaas uu sheegay haatan in badankoodii dhegta dhiigga loo daray amase uu yidhi ay ku dhex nool yihiin cabsi iyo fakad, halka kuwo kalena ay dalka uga baxeen si hantaadhubla. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo in badan dadka ka shaqeynayay danaha dalalkii wadankaasi ku duulay ay Taalibaan sheegtay in ay cafiday, isla markaana ay sheegeen inay horey uga soconayaan. Dhawaanse waxaa lagu eedeeyey in 47 xubnood oo ka mid ahaa dadkaasi dhegta dhiigga loo daray, walow Taalibaan aysan sooba hadal qaadin warkaana may beenin, isla markaana maysan rumaysan, maysan rumaynin. Halkaad kala socotaan wararkii wacala dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Ee Midowga Yurub madaxooda guud ee arrimaha dibaddana wuxuu ku sheegay in ay noqon karaan maato haddii aysan bedelin qorshaha dhinaca horumarinta tiknolojiyadda difaaca ee qaaradda. Isagoo ka hadlayay shir muhiim ah oo looga ka dhacay magaalada Brussels oo la yiraahdo shirkadda European Defence Agency Conference oo ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Belgium, ayuu sheegay madaxa guud ee arrimaha dibadda Josep Borrell in dalalka reer Yurub ay la yimaadaan qorshe difaac oo ah nidaam heer sare ah oo siyaasadeed, kaasoo uu sheegay inay noqon karo dalalka reer Yurub kuwo aan ahayn wax la isku halleyn karo ammaankooda haddii aysan saasi dhicin. Waxa uu intaas ku daray in dowladaha adduunka oo dhan ay samaysteen qorshayaal. Dalka Mareykanka ayuu sheegay in qorshaha nidaamka difaaca keliya ee keliya ku saabsan in qalab maalin walba soo socda lala socdo aysan ku jirin miisaaniyadda militarigu keliya uu ku bixiyey lacag gaadhaysa ilaa iyo 15 bilyan oo dollar ama ka badan, taasoo ku tilmaamay in 14 jeer laab ay ka badan tahay tan EU oo dhan ay isticmaasho. Taas waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in Maraykanku uu raacraacayo dal kasta oo gantaal soo samaysta ama diyaarad, isla markaana ay markiiba ka daba tagaan. Dhowaan ayaa dowladda dalka Maraykanku waxay amar ku siisay waaxda gaashaandhigga inay bixiso lacag degdega oo loo shubayo laba shirkadood oo waaweyn oo dhinaca qalabka militari ka shaqeeya, kuwaasoo lagu amray inay si ugu rasaha badan dalka ugu soo saaraan gantaalaha hypersoniga nooca ka hortegaya, gaar ahaan kuwa hubka markaasi halista ah burburiya ee hawada ku cuna. Halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca duleensiyada ee madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushkuna fooda ayay istareen, waxaana hadaladii halkaasi ka bilowday ayaa la sheegay in xoogaa yar keliya laga soo sheegay, sida uu sheegayo Jack Sullivan, madaxa guud ee amniga qaranka ee dalka Maraykanka ee ahna la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka. Waxaa la sheegay in wadahadalladu ay carcar ku bilowdeen kolkii madaxweyne Biden uu u sheegay Mr Putin in uu ka eegayo labada indhood, labadiisa indhood ay dul saaran yihiin. Wuxuu sheegay inuu dhaqdhaqaaq kasta uu sameynayo, gaar ahaan ku aadan dalka Ukraine, uu si dhow ula socdo. Sidaas waxaa u sheegay warbaahinta dalka Maraykanka uu shir jirayd ku qabtay madaxa guud ee amniga qaranka, la taliyaha u ah dalkaasi Maraykanka. Waxaana uu sheegay in madaxweynuhu uu u sheegay Mr Putin in wixii ay ka gaabiyeen 2014-kii kolkii Crimea ay qabsadeen hadday suubinayaan. Balse warbaahinta Bloomberg ayaa ogaatay xogta rasmiga ah iyo waxyaalaha ka soo dhow dalka Maraykanka uu suubi doono. Warbaahinta Bloomberg oo markaasi qoraageeda arrimaha dhinaca sirdoonka qaadaadhigaha uu ahaa Nick Wadhams ayaa waxa uu sheegay in ay iyo weliba qaadaadhigaha kale ee isaguna arrimaha Aqalka Cad qaabilsan Josh Wingrove ayaa dhammaantood waxay isku raaceen in madaxweynaha Maraykanka wuxuu sameynaya ay tahay tallaabo dhaqaalo keliya. Haddii Ukraine lasoo weeraro ismarkaana 175,000 lagu soo daayiyo, diyaaradaha dagaalka ee hoolan iyo gantaalaha fadhiya badda madowna lagu garaaco, ma dhici doonto, ayay leeyihiin xeeldeerayaashan wariyaasha ahi, in Maraykanka diyaaradihiisa hoolan iyo hubka nukliyeerka iyo kuwiisa kale toonna ay ka jawaab celiyaan. Waxaa kaliya ay sameynayaan waxaa weeye inay beegsadaan shakhsiyaad uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin, dhaqaalihiisa iyo hay-ado uu si gaara u maamulo dhinaca deeq dhaqaalaha ah oo ay ka mid tahay waaxda loo yaqaan the Russian Direct Investment Fund, taasoo uu madaxweynaha dalkaasi iyo qoyskiisu ay maamulaan, iyo kuwo kale oo uu sheegay in ay maamulaan xubno isaga ku agdhow ama ragga u ah markaasi gacanta midig ee ku haya talada dalkaasi, inta badanna saaxiibka ula ahaa. Dhanka kalena waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay cadaadis xoogan ay saartay xukuumadda cusub ee dalka Jarmalka, ayna u Sheegtay in xataa su-aal la geliyo qorshaha nidaamka loo yaqaano Nord Stream Second ama Nord Streamka, tuumbada lasoo marinayo badda madow ee labaad, taasoo ay sheegtay dowladda Berlin in ay ka hadli doonto oo Ruushka ay ka jooji doonto in la butaaciyo gaaska dabiiciga ah ee Ruushka laga soo qaadan doono, laga soo dayi doono dalkaasi haddii ay dagaal qaadaan. Taasi waxay meesha ka saaraysaa hungurigii ku saabsanaa in Ukraine ay garab iyo gaashaandhig ka heli doonto dalalka reer Yurub iyo weliba Mareykanka. Dhanka kalese, madaxweynaha Mareykanka ayaa aaminsan in uu sameynayo waxa kaliya ay sameeyaan dalalka reer Yurub. Ma jiro dal reer Yurub oo ilaa hadeerta u diyaarsan baa layidhi in Ukraine haddii xaaladdu ay ku xumaato ay daafacaan. Qaybta labaad, daawadayaal daqiiqatayn,